Dowladda Hirshabelle ayaa maanta ku guuleysatay inay soo afjarto colaadii ka dhex taagneyd beelo ku dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib wadahadallo nabadeed oo maalmo socday. Kulamada dib u heshiisiinta oo uu garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadda, loo xoojin lahaa wada noolaanshiyaha bulshada, loona gaari lahaa heshiis waara. Dadaalada nabadeed waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac iyo waxgarad kale oo bulshada ka tirsan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo soo dhaweeyay heshiiska la gaaray kuna baaqay in la ilaaliyo nabadda lana xoojiyo wadajirka bulshada si aan dib loogu noqon colaadii dhacday.
Oo madax iyo heer state iyo heer federaalle, walaalaha ka yimid Buulo Burde ee masaalaxada u soo kacay, meelaha walaalaha ah ee meesha isugu yimid ee muddadan ku jiray masaalaxada ee dhiigga walaalaha daadanayay uu damqiyey, fa minallaahi xag alla uu ka joogsaday ee ayaga dadaalkooda uu ku joogsaday. Bacda mahad alla waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan leenahay reer Jalalaqsi waa isku qasbannahay, waana muhim inaan wada shaqayno oo aan walaal ahaano. Ilaaha walaal naga dhigay, xuquuqul islaam, xuquuqul jaar iyo xuquuq badan oo walaalaha ka dhexeeya aan isku leenahay. Dadkana waa in eesinkiis masaakiinta in loo turo. Dadku nabaddu waa caanamac, in nabadda laga wada shaqeeyo, walaalo la ahaadaan codsanaynaa. Si gaar ah dadka dhaqanka ah ee magaalada deggan, afarta beeloodoo deggan iyo inta kale hadda la raaciyeyba, dad badan oo degganaa jira degmadaani. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha laga shaqeeya nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo. Colaad intii yareeday hadda dhibaatadii dhacday waxayna kala geysay ama dhibaatada intay la eg tahay maanta ay mataqaanaa dowladda qaadatay waa dareemaysiin waxay la eg tahay. Dhibaatadaas daba inay nagu soo noqonin ayaan ka codsanaynaa dadka dhaqanka ah ee degmadani afarta beelood ee ku nool. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas." War fitno ka baqa aan asiibaynin kuwa sameeyey keliya. Qofka sameeyey keliya ma asiibaysee, ummadda caam ahaan ay u asiibaysaa. Fitnadu waa hurudaa. Nabigana wuxuu yidhi: ninkii kiciyo oo toosiyo fitnadaas kiciyo, nacal Allahu ha ku dhacdo, naclad ha ku dhacdaa layidhi. Fitnada marka doonaan wada saarannahay reer Jalalaqsi ama guud ahaanba ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, doonta aan saarannahay waa doon nabadeed. Cidda doonta duleelinaysa waa ina gacanta laga qabtaa. Haddaanan laga qabanin waa wada harqoomaynaa annaga dhan. Waa xadiis rasuul, waa wada harqamaynaa annaga dhan. Waxaan rabnaa marka yacumu saalix wa daalix waay. Qofka dembi sameeyey ee probleemka wado haddaanan laga qabanin oo gacanta laga qabanin, waana camimaysaa adduunyo markaan joogno. Ilahay naguma keen hadda dee wax soo dhacaan meeshan wax ku dhacaan, kii keenay iyo kii saalixa ahay iyo kii daalix ahay waa ku dhacaysaa, kii wax samaynaa wanaagsanay iyo kaa wanaagsanay waa ku dhacaysaa, laakiin aakhare ayaa lagu kala baxayaa, calaa xasbi acmaal lagu kala baxayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadda meeshaan aan keennay oo dhan walba ka timid, oo madax iyo miji ka timid, oo qabaa'ilada mataqaa meesha jooga ka timid, intii ka soo shaqaysay maanta ka gaarto.
Ugu jeedinayaa ergada looga timid dowladda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Aad ayaan qoladaasi ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa intii ka shaqaysay arrintaasi ee nabadoonnada iyo samadoonnada ah ee ka timid meelahaasi aan hadda carabka ku dhiftay iyo degmada gudaheedaba. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa farxad weyn ah maanta degmadani in badani ay qataatowga iyo iska hor imaadka ka jireen in maanta ay nabad tahay oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii hadda dadka iyaga isu xiga hadda ay isla fadhiyaan. Aad ayay arrintaasi farxad weyn u tahay, annaguna ay farxad noogu tahay. Magaalada oo ayaantan firaaqada ahayd waxaan rajaynayaa in ay ku soo noqon doonaan wixii saacaddan aan hadlayno ka dambeeya. Waa mahadsan tihiin, mar labaadaad mahadsan tihiin soo gabagabayntan maanta aad ka soo wada qayb gasheen.
Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Dr. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku bogaadiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay dadaalada nabadeed. Wuxuu uu maamulka degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan bulshada kula dardaarmay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarka, amniga iyo xasiloonida degmada.
Isla markaana la ilaaliyo heshiiska la gaaray si loo xaqiijiyo nabad waarta.
Galabta goob guuleeday joogtaa. Waa dardaarmaynaa marka. Waxaan ka dardaarmaynaa maamulka degmada Jalalaqsi oo galabta mida iyo bulshada degmada Jalalaqsi oo galabta mida aan iskaga tegaynaa. Maamulka degmada Jalalaqsi waxaan ka rabnaa bulshada midahoon galabta gacantooda ku ridnay inaynay kala leexanaan ka rabnaa. Bulshada Jalalaqsi oon galabta maamulkooda gacanta u gelinay inay maamulkooda cifaha ka istaagaan aan ka rabnaa. Ilaahay ha ku aadiyo. Maamulka waxaan gaar u faraynaa korontadii iyo biyihii go'ay oo dhulkii maaragtay dhibaatadii ku dhacday caawa wixii ka dambeeya inuu ka shaqeeyo, haddii Ilaahay idmo, ayagoo wada jira inay ka shaqeeyaan. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa inay laga biliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, inay maamulka la shaqeeyaan.
Abuukar Cali Cadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle,